Dambiyada cyberka ka dhalanaya way ko aad bay u badan yihiin, laakiin anu waa idiin soo koobay. Kuwa soo noqnoqday ayaan, maxaan ku rahdaa, in qofku uu xado information database, xog dowladdu leedahay oo weyn oo si xun markaa loo isticmaalo, ayadana dembiyada waaweyn ayay ku jirtaa. Waxa ugu weyn waxa la yidhahdo malware, oo ah viruska lagu soo daayo kombyuutarada, mobilada, inta la iska dhigo in message laguu soo dirayo, markaad furtana halkaas dhibaata kaaga dhacayso. Halkaa waxaa ka dhalanaya wax la yidhahdo financial loss, qofkii inuu systemkiisii xumaado, noqoto ama mobile cusub ama computer cusub ama inuu isticmaalo. Waxaa kaloo ka mid ah hackerska, dadka raba inay helaan informationada iyadoo aan idan haysan, raba inay si khasab wax ku yeeshaan. Waxaa ka mid ah phishing, oo ah inuu qofku sameeyo cyberka dembiyada gelaya tracking, isagoo raba inuu ogaado dhaqdhaqaaqaaga, emailo, messageyadaada, iyo si uu dhibaato uu kugu geysto sumcadaada iyo noloshaadaba. Taasna waxa weeyaan dembiyaday ka mid tahay. Waxaa kaloo aada u weyn oo hadda soo batay waxa dhahda data theft, oo ah in qofku uu xado information database, xog dowladdu leedahay oo weyn oo si xun markaa loo isticmaalo, ayadana dembiyada waaweyn ayay ku jirtaa in data theftka, oo maxaan ku rahdaa, datada la xado ama xogta la xado oo si xun loo isticmaalo. Waxaa kaloo aada u soo batay wax la yidhaahdo fraud business emails. Waxaa jirta in qofka loo soo dirayo shaqo, la leeyahay waddan hebla waxaad helaysaa, waxaa informationkaaga soo gudbi. Scammerska oo job, waxaa aada u batay online job scammers, ayadana waa dembiyo waaweyn. Waxaana lagu sameeyaa inta badan dumarka, oo la yidhaahdaa halkaasaad salon ka shaqayn doontaa, waddan heblaad tegaysaa, xaafad heblaad ka shaqaynaysaa. Laba mid: in xogteedii la isticmaalo ama iyadu ay human traffickinga ugu weyn baa halkaa ka dhasha, oo ah in dumarkii weliba tabarta daran ama nimanka aan iska fikiraynin in maaragtay halkaas loo isticmaalo. Marka dembiyada cyberka oo aad bay u badan yihiin, human traffickingna waa loo isticmaalaa, iyadoo qofka lagu khaldayo shaqo ayaan ku geynaya aynu waxna ka jirin. Marka waa in aynu sharcigaas siduu yahay looga shaqeeyo. Dembiyada cyberka ka dhalanaya way ko aad bay u badan yihiin, laakiin anu waa idiin soo koobay. Kuwa soo noqnoqday ayaan, maxaan ku rahdaa, idiin dulmaray. Waxaan rajaynaya inaynu ka shaqeyno sida ugu dhaqsaha badan, waxna ay wasaaraddu ay u feejignaato, qalabka ka difaacaya cyber dembiyadana la keeno. Waa mahadsan.